Aan ku haya xog la hubo oo Jabra oo maanta la bahdilay, kadibna asigoo oynaya oo gurigiis kusoo laabtay. Waxaa bahdishay Amiira Qurux iyo Kingaceeda ay u tagay meesha ku nool yihiin, kadibna wuxuu dhahay waxaa rabaa in Jabra oo maanta si xun loo bahdilay ayaa rabaa in aan ka hadlo. Yaa bahdilay? Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam. Aa waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay markii horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube-ka leenahay, subscribe saa u gaarno 100,000 subscribers. Aad ba umahadsantiin walaashii qaaliya iyo walaalkii qaaliya, dhammaantiin soo dhawaada. Qalbi to qalbi, qalbigana dareemaya. Waxaa haystaa walaal aad u qurux badan, mar walbana i dhiirigeliya. Subscribe ii saar, ii share garee, like taabta. Aad umahadsantay adiga. Maanta haddii tahay markii horeysay aad soo booqatay, like, subscribe-ka hana iloobin. Okay, maanta barnaamijkeeni wuxuu kaabsan yahay, barnaamijkeeni wuxuu kaabsan yahay, keeni wuxuu kaabsan yahay Jabra oo maanta si xun loo bahdilay ayaa rabaa in aan ka hadlo. Yaa bahdilay? Waxaa bahdishay Amiira Qurux iyo Kingaceeda ay u tagay meesha ku nool yihiin, kadibna wuxuu dhahay waxaa rabaa in muuqaalo aan isla duubno oo TikTok aan soo galno live, oo ka codsaday. Amiira iyo Ceeda maxay dhaheen? Waxaa rabaa in barnaamijkeena aan kusoo gudbiyo xogtaasi oo dhammaystirana. Waa kuu haya xog aad iyo aad aan kuu haya, xog la hubo oo Jabra oo maanta la bahdilay, kadibna asigoo oynaya oo gurigiis kusoo laabtay. Waxaa rabaa in muuqaalkaasi soo daayo. Please and please, walaasheeda qaaliga iyo walaalkii qaaliga, muuqaalkan like garee, sii share garee. Iyo walaalkii, haddii aabbaha ku nool yahay iyo hooyada ku nooshahay, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Haddii labadooda ay maanta ay ka hooseeyaan, jannata tacaala Allah ka waraabiyo. Dhammaantiina nabigeena Maxamed sharafta badnaa hal mar aan kuwa salino, dhammaanteena nabigeena aan kuwa salino si caadino ahna. Muraad walba aad leedahay Ilaahay subxana watacaala ha ku, muraad walbo aad leedahay walaasheeda iyo walaalkeyga Ilaahay subxana watacaala ha ku siiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana watacaala inuu Ilaahay ku siiyo. Roob baa noo da-ayo, samadu way furan tahay. Rabbi waxaan ka baryayaa muraad walba aad leedahay Ilaahay ku sahlo. Haddaa u baahan tahay owlaadna, Allah ku siiyo. Walaalaha muslimiinta ah Falastiin iyo umma Soomaaliyeed, Ilaahay dhibka ha ka dul qaado, dhammaantoodna ha uu duceyno. Okay, maanta barnaamijkeeni muxuu ka saabsan yahay Jabra oo rabay inuu isku diro Kingaceeda iyo Amiira, laakiin ayaga way fahmeen. Barnaamijkeeni ayaa rabaa inaan ku faayo. Intaan muuqaalkaasi aan bilaabin ka hor, waxaa rabaa walaasheeda qaaliya, walaalkii, si caadin u ah soo dhawow, kafeega soo qaado, qaxwada soo qaado, muuqaalkaasi sheegray asxaabta la gaarsii. Dhammaantiin qalbigeena ogsoonahay, waxaa tihiin walaal aad u qurux badan. Waa ogahay waqtigan waa waqtigaaga oo muuqaalkan adaawo jirtay, aa ku dhex jirtay. Waqtigaaga waay. Qadadaa soo qaado, qur'aan soo qaado, muuqaalkaana lilaagaray, sii sheegaray. Okay, maanta barnaamijkeeni ayaa rabaa inaan faayo. Jabra waa taqaanin. Jabra inta badan wuxuu jecel yahay in dadka oo qoorta isku geliyo oo isku diro, laakiin maxaa ku dhacay Jabra? Jabra ayaa rabaa maanta rabaa in dhib ku dhacay ayaa maanta rabaa in aan la wadaago. Jabra wuxuu wacay ama kolgareeyey Amiir Qurux, kadibna Amiir taleefka way ka qabi weyday. Haddana wuxuu wacay Kingaceeda, wuu ka qabi waayey asagoo wareersan. Kadibna taleefkii Cumeer ay soo qaaday ayuu ka wacay Amiira. Wuxuu ku dhahay: "Amiira, waxaa rabaa in aan ku imaado, sidee u aragtaa?" Waa Jabra. Okay ayay dhahday ayada, okay ayay dhahday. Okay, saaxiibkaaga taleefkuu damiyey, wuu soo baxay intay. Okay, xaafadeeda oo ay degan tahay ayuu soo aaday, asiga iyo Cumeer way soo raaceen. Marka Cumeer oo meeshii uu keenay locationkii gurigii ay degan tahay Amiira iyo Ceeda ayuu keenay. Kadibna Ceeda iyo Amiira waa soo already, wax kasto way og yihiin ninkaani in uu damacsanaa in uu qoorta isku geliyo Amiira. Ayuu rabay inuu dhaho Ceeda waa saan, waa saan, waa saan, laakiin Amiira waa qof wax fahansan, waa qof wax badan og, waa qof wax badan fahansan. Ma rabto in lagu diro wax walbo. Amiira waa lagu diri karaa, laakiin ma laga yaabo in Kingaceeda lagu diro. Waa fahmi kartaa adiga ahaantaada, waa fahmi kartaa. Okay, maxaa dhacay kadibna? Kingaceeda ayaa soo wacay Amiira. Markay wada hadleen ee hadalka dhamaysteen, kadibna Amiira iyo Kingaceeda waxay ka daawanayeen dabaqa kor. Ninkaa saaxiibkaaga waa la wareejiyey. Waxaa lalehay block A map, block B map, block C kaale, saan kaale, saan kaale, walaalkaaga saa la wareejinayo, saa la wareejinayo. Jabra wax uun tumo. Maxaa ku dhacay Jabra oo la dhahay adiga iyo aniga isku mowqif ma nihni? Jabra oo yaabsan oo afka qabsan oo yaabsan oo madax xanuunayo ayaa maanta oo ah ninka keliya Oo rabay inuu isku diro maalin wuxuu rabay inuu isku diro team enjoyaasha ayuu rabay inuu qoorta isku geliyo, laakiin waa isku tugeli weysay. Maanta wuxuu go-aan ku gaaray oo rabay in Amiira iyo Ceeda, sababta maxay tahay ee steam dadkani oo dadka u go-een kaligood noqdeen oo meel degan oo wax samaysta, YouTube duubta, dadkan aan la hadlin, sababta maxay tahay? Wuxuu rabay inuu qoorta oo isku geliyo Jabra, laakiin maxaa dhacay? Jabra dhibka ku dhacay dhib aad weyn waay, asigoo soo baxay, qar soo geliyey oo stage soo dhigay oo rabay inuu dhaho maanta waxaa la joogaa Amiir Qurux, Amiir Duwaya. Wuxuu rabay Amiir rabay inuu bushgareeyo, kadibna oo ku diro Kinga Ceeda, laakiin Amiira qof wax fahansan waaye, qof dee ka horeysa aaladana hortiisa ee soo gashay. Amiira qof ma u diri karo. Amiira waxaa u diri karin waxaa waaye waa qof kale. Weligeeda ma laga yaabo in qof lagu diro, laakiin taas kadibna Ceeda, Amiira Ceeda kama kaftanto. Qof walba og Amiira Ceeda kama kaftanto, Ceedana Amiira kama kaftamo. Dadka qof walba og. Jabra maxaa ku dhacay? Jabra kadibna wuu waashtay, waalash caadi ah. Kadib Jabra meeshuu taagnaa isagoo iska fikirsan oo qorax kuleel jirto dalka Malaysia, waa la ogyahay, qof walba og inay kuleelkiisa zaaid u yahay oo duur ay tahay, duurkeeda iyo casarkeeda iyo isku mid waa kuleelka zaaid. Oo Jabra dabaqi ayuu taagnaa, dabaqi kuleelkiisi ayuu ku baxay. Asigoo Jabra jaagtii soo qaatay, wuu huuray, wuu kulaaday. Kadibna wuxuu taagan yahay Amiira, abayo sanaa sameynin, abayo maxaa qaldan adiga, abayo waa soo loo galay, Amiira please, Amiir taleefka qabo, Amiir yahdo. Kadibna uu tumay Amiira dabaq kale saarnaayeen ayadii Ceeda iyo Saalax Qosol. Muuqaal baa laga duubay, muuqaalkaasi ayaa rabaa inaan soo gudbiyey. Intaas muuqaalka ka hor waxaa rabaa walaashii qale iyo walaalkeyga muuqaalkan noo soo gareeya. Guys, waxaa dhacayo wax kale maahan, waa buler ay gamayaan dadkani dalkani iska leh ayaa mar walba buler ay gamaan. Ma laga seexdo, ma laga harsado, mar walba bularkaasi too much loo gamaan, madaxana xanuunayo. Ani mar walba waa yaaba markaas dabcan seexdo bularkaasi gamaya, hurdada kule ay guurto. Okay, Jabra maxaa dhacay? Kadibna Amiir Qurux markay waxaad ku sameeyeen saaxiibkaaga madax ayaa xanuunay, wax sameeyo garwaayey. Kadibna wuu soo baxay, wuxuu wacay Cumeer. Cumeer ku dhahay ii kaale. Cumeer already wuu ogaa in waxaan ay dhacayaan, wuu ogaa, waayo Cumeer wax walba wuu fahansan yahay. Cumeer dadka umaleeyaan inuu yar yahay, laakiin maskixiyan kama yaro, aqliyan kama yaro, laakiin waxyaabo badan oo asiga aan ogeyn baa mar walba oo Jabra dhowr mar ayuu celiyey. Cumeer dhowr mar ayuu dhahay Jabro iska dhaaf, Amiir iyo Cayd iska dhaaf, dhowr mar ayuu dhahay Jabra, laakiin Jabra wuu garan waayey, Jabra wuu garan waayey. Laakiin maxaa ka dhacay? Bahadilaad qoraxda inuu imaaday, waqti soo geliyey, gaari sidaa soo gubay, imaaday, haddana taleefon lagu dhageystay, kadibna taleefon laga qabtay xagga block A, block B, block C, saa la wareegaya uurki waxaa laleeyahay walaal macaan dee yah, ani adiga isku level manihni, isku level manihni, adigaa tahay. Ani Jabra ahayno, TikToka caana ka ahay, waa ogtahay camal yaa saaxiibkaaga dhulkay ku jiiday dhulka. Wuxuu damcay oo rabay inuu qoorta ku geliyo dadkan, laakiin Amiir iyo Ceeda iska daayay, dad aysi ka weyn ay qoorta ku geli waaye. Asi wuxuu rabay inuu qoorta ku geliyo, laakiin bahdilaada oo maanta uu qaatay ayaa ah bahdilaad aan weligiis la arkayn. Jabra bahdilaad maanta ku dhacday weligiis waa ku sheekay doonaa. Jabra bahdilaadan bahdilaad ka xun weligiis uma soo mari karo, waayo wuxuu rabay inuu qoorta isku geliyo labadan qofood. Amiira waa gabadhan iyo wiilkan Allahay Kingaceeda. Kingaceeda iyo Amiira ayuu rabay in qoorta ku geliyo, laakiin Amiira qof wax fahansan waaye, Kingaceedana waa ka daran yahay. Dad saaxiibo ah, walaalo ah, nolol wadaaga, farxad qaybsada, dadkaasi ayuu rabaa in dhexdooda dhex galo. Weligaaga saddex afar shay ku sheegaa: laba isdhashay dhexdooda ha galeen, laba isqabto dhexdooda ha galeen, wiil iyo hooyis dhexdooda ha galeen, waayo markaa geshid adaa dhimanayo. Laba isdhashay ama laba isdhalatay dhexdood lama galo, dadkaasi ka fogow. Laba isjecelna dhexdoodna lama galo. Gabadha wax jeceshahay wax kale ma aragto ilaa jecelkeed mahe. Ninka wax jecel yahay qof kale ma aragto ilaa ayada mahe. Weligaa ka fogow. Jabra tan cashar kuu noqoto, tan cashar ha kugu noqoto. Waxaa ku leeyahay tan cashar ha kugu noqoto. Waa ogahay Muuqaal kalaa laga hayaa adigoo oo de oo adna tutuugaayo, adna walaale Malaysia imaade, walaale elboorka ma igsoo doonin, walaale waxaa rabaa inaan ku imaado, walaale miya casuumaysa miya, dad kale way casuumtahayo asoo dhahaya. Muuqaalkaasina waa soo diri doonaa. Muuqaalkan waxaa rabaa in Jabra ay u noqoto cashir, Jabra inay u noqoto cashir ayaan rabaa. Kan waa Jabra, qof walba og in uu yahay qof dadka isku diro, waa rufiyaanka ugu weyn ee Soomaalida ku dhex jiro, laakiin ma oga miya in qiyaamo ay sugayso. Walaalkayga Jabra ku leeyahay, mar walba Ilaahay ka baq, ka cabso, dadkaana iska dhaaf, dadka ha isku dirin, dadka wanaag la dhaqan, haddii kale maho iska bax. Meesha ma ahan TikTok, ma ahan aad caynaysid hooyo caynaysid, ma ahan inta. This is Malaysia, bro. Inta ma ahan ya, inta Malaysia waa, brother, meelaha kale ma ahan aad soo martay dadka aad ku diraysay. Kowdhe meeshaani nidaam, dastuur, dhaqan wanaag aa ku fiican. Haddaa wanaag aad didna adiga ku tala. Walaalkay waxaan ku leeyahay dhammaantiin waan islaamayaa. Muuqaalkan haddaan arko ee mada agarsan codkiisa iyo hadaladiisa iyo muuqaalka laga duubay ayaa lasoo diri doonaa, waa soo diri doonaa muuqaalkaasi oo Amiira ee ka duubeen iyo Kingaceeda ee ka duubeen Jabra. TikToker ahay, Malaysia cumaade, Amiir dadka mawlaasheedii waxaa rabaa inaan kula kulmo babababa boojo waay codkaas ku wala hayaa, ma fahamtay? Waa insha Allah muuqaalkaasi oo dhammaystiran marka gacantii soo galo waa soo diin doonaa, laakiin xogtaani waa xog aan hubo 100%, qofka aan ku kalsoonahay aa ii soo sheegay. Qofkaas qof kale mahan, ma rabin magaciisa sheegay, laakiin 100% Jabra maanta oo la bahdilay, Jabra oo maanta la bahdilay, yaana bahdilay? Waxaana bahdishay Amiira Qurux. Jabra oo maanta si lac iyo saxariir la gaarsiiyey in uu isdilo waxyar ayaa ku dhignaa. Waxaa uu ka shalaynayaa sababta oo gurigeeda ugu tagay, sababta gurigeeda ugu tagay uu raadiyey, kadibna ee bahdishay ayuu ka shalaynayaa. Cumeer waa nin la janaa, dhowr mar ayuu celiyay, wuxuu dhahay walaalow ka har, ka joog, ka joog, wuu diiday, laakiin waxaa ku dhacay dhibkaas ayaa ku dhacay. Dhibkaasna kulla yaa isku keenay? Asa isku keenay. Waxaan leeyahay meelaa walbo lugtaada meesha dhigaysid ka fikir, lugtaada meesha dhigaysid mar walbo ka fikir, ha iska dhigin, aad ugu fikir. Waa ku salaamayaa dhammaantiin guys, walaalihii qaali quruxda badan u xiran. Muuqaalkan like gareeya, sii share gareeya, asxaabta ka gaarsii. Dhammaantiin I love you guys, dhammaantiin qalbi to qalbi, qalbiga ogsoonahay, waan jeclahay. Waxaan leeyahay I love you guys. Jabran waxaan leeyahay tan cashar ku noqoto. Amiiri Qurux iyo Ceedana ma awoodid inaad isku dirtid. Amiiri iyo Qurux iyo Ceeda qof isku diri karo dunidan kuma noolo. Amiira iyo Ceeda ayaa rabtay in aad isku dirto Jabra, laakiin way kuu suurto geli weysay. Saaxiibow, waxaan ku leenahay muuqaalkan sii gaarsiiya. Dhammaanteen salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye.